Jubbaland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland. Cismaan Xaaji Nuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka cusub ee gobolka Gedo ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ahaa in gobolka Gedo lagu qasbayo maamul aysan rabin. Gudoomiye Cusmaan ayaa sheegay in hadalka Siciid Deni uu yahay mid uu taageero kaga raadinayo shacabka gobolka Gedo kadib markii siyaasadiisa ay isaga hor yimaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wuxuu sidoo kale sheegay Cismaan Xaaji Nuur in haatan ay fowdo wadaan shaqsiyaad horey xilal ugu soo qabtay maamulka Jubbaland, isla markaana xilalkoodii ay hayaan dad iyaga ku hayb ah oo ku matala maamulka Jubbaland. Hadalkan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa imanaya iyadoo magaalada Garbaharey toddobaadkan gudihiisa laga caliyay diyaaradda uu la socday gudoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay, kadib is-hor istaag ay ku sameeyeen diyaaraddii ay la socdeen xubnahan maamulka gobolka Gedo iyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Garbaharey.